Tilaawatu lqur'aani, akhrinta qur'aanka laba nooc inay tahay. Tilaawatu lafdihi, lafdigiisa oo la akhriya, waana qiraa'adiisa weeyaan, kaa waana ka soo hadalnay. Nooca labaad waxa weeyaan tilaawatu xukmihi, xukunkiisa oo yani maaragtay la yani maaragtay akhrinta xugun ku saabsan, xukunka ahaan, yani qur-aanka akhrintiisa xukunka ku saabsan horta muxuu yahay? Tilaawatu xukmihi waxa way tahay bitasdiiqi akhbaarihi, akhbaartiisa oo la rumeeya, waitibaacu axkaamihi, axkaamtiisa oo la raaca, ficlan lilma'muuraat, wixii la faray idoo lala imaanaya, wa tarkan lilmanhiyaat, wixii laska reebayna idoo laga fogaan laga tegaya. Waana ujeeddada ugu weyn ee qur-aanka loo soo dejiyey midaas iyada weeyaan. Axkaamta qur-aanka uu ka hadlaya in la qaato, xugun ahaan in yani maaragtay loogu dhaqmo, dastuur iyo nidaam iyo kala baxa laga dhigto, waa ujeeddadii Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka u soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabun waa kitaab, anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka adiga, mubaarakun oo ah mid la barakeeyey, mid barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab la barakeeyey, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa si ay ugu fiirsadaan, waliyatadakara ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibna ay waana qaataan. Sidaa daraaddeed dadkiinii salafka ah ridwaanullahi calayhim waxay ahaan jireen kuwa in yar in yar qur-aanka u barto, in yar in yarna u xifdiya. Oo maxay samayn jireen? Qur-aanka way baran jireen, wuxuu ka hadlayana waa rumaysan jireen, axkaamtiisana waa meelmari jireen, waa tadbiiqi jireen. Haddii kaasoo iijaaban can caqiidatin raasikha, iyadoo maaragtay ay caqiidadoodii iyo wuxuu qur-aan ka hadlay ay aaminsan yihiin oo ay yani maaragtay rumaysan yihiin. Abu Cabdiraxmaan Assulami ayaa wuxuu yidhi: xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana, waxay noo sheegeen buu yidhi qolooyinkii qur-aanka noo bari jiray ee noo akhrin jiray ee mucalimiinteenna ahaa, waa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullahi ibnu Mascuud iyo rag kaleba, annahum kaanuu waxay ahayn idaa tacalamuu min annabiyi sal l slam, ilah hadday ka bartaan 10 aayaatin, 10 aayadood, lam yatajaawasuhaa, ma gudbaynin, lam yatajaawasuuha, ma tallaabaynin. 10-ka aayadood markay bartaan ma tallaabaynin, xataa yatacallamuuha, ilaa ay ka bartaan aayaadkii iyo wamaa fiiha, waxa aayaad ku sugan, min alcilmi, cilmi ah, waalcamali, camalfal ah. Qaaluu waxay yidhaheen: fatacallamanaa alqur'aana, qur'aankii maan baranay, ama fatacalamna alqur'aana, qur'aankii maan baranay, waalcilma waalcamala jamiican, qur'aankii iyo cilmigii iyo camalfalkii oo wada jiraan hal mar baranayni. Taa macnaheed waxa weeyaan saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay fahamsanayeen qur-aanka ujeeddada Allah subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Saa darteed marka 10 aayad bay baranayaan, axkaamta ku jirta iyo fiqigii iyo waxa ku jiran way baranayaan, wayna tadbiiqeen oo ku camalfalayaan. Markii ay arrintaas ay sameeyeen kadib ayay u gudbayaan 10-ka kaloo xigto. Nooca marka oo akhrinta ah waa nooca yani maaragtay ay ku dul wareegeysa baa leeyihi madaaru sacaadati washaqaawa, ayaan darada iyo liibaanta meeshay ka imaan karta weeyaan. Qofka inuu qof liibaani noqdo ee qur-aankii axkaamtiisii uu barto ku camal fala, iyo qof ayaan daran inuu noqdo ee axkaamtii qur-aanka uu ka leexdaa, intaba waa ka suuragal. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, hadduu xaggayga hanuun idinkaga yimaada, faman itabaca hudaaya, qofkii hanuunkayga raacaye, falaa yadilu, ma lumaya, walaa yashqaa, mana ayaan darsanaya. Qofkii hanuunkayga raaca ma lumaya, mana ayaan darsanaya. Waman acrada can dikrihi, qofkii dikrigayga iyo xuskayga iyo qur-aankayga ka jeestana, fa ina lahu maciishatan daanka, nolol ciriiri buu leeyahay, adduunkaa nolol ciriiri buu ku sugnaanayaa. Wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana waxaa la keeni doonaa oo lasoo xashrinayaa, lasoo kulminayaa isigoo indhoolahoo waxba aan arkaynin. Markaasuu calaacalahu leeyahay: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaw maxaa indhoolo meeshaa ii keentay? Hore waxaan ahaan jiray qof wax arka eh, adduun markaan joogay indhahayga okiyaale xataa ma qaadan jiran, waa caafimaad qabay. Anoo 60 jir, 90 jir, 70 jir ayaa cirbadda wax ku tolan jiray oo dunta cirbadda isla gesho jiray. Maanta indha la-aanta maxaa i keentay? Maxay tahay indha la-aantan meesha ugu timidi?
Markaasuu Alle wuxuu leeyahay: qaala kadaalika atadka aayaatuna, sidaaba aayaadkanaga kuu yimaadeen, fa nasiitaha, markaasaad ka tagtaad ilowday. Wakadalika alyowma tunsa, maanta adigana sidii aayaadka ula dhaqantay baa lagula dhaqmaya. Aljazaa min jinsi alcamal weeyo, waxaa lagu leeyahay wixii dhaqanka xumood adigu samayso baa lagu samayn. Wakadalika najzi man asrafa, man asrafa, sidaasaanu abaalmarinaa buu Alle soo cid ka soo xadgudubta oo Qur-aanku xadgudubta oo walam yu'min biaayaati rabbihi, oo rabbigii aayaadkiisa aan rumaysanin. Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, cadaabka aakhara ayaa wax walba ka daran oona ka baaqi cadaabka aakhira, ciyaadan billah, Allah naga badbaadiye. Adduunka cadaabka ama dhibka aad ku jirto, ama xanuun ama jira ama rafaad ama mushkil ama dhaqaalo dara ama faqri waxaad ku jirtaa, wax yar bay ku dhammaanayaan oo waa intaad ka dhimanayso bay ku xidhan yihiin. Midka aakhira laakiin waa mid daran oo haddana joogto ahaanaya weyaan, ciyaadan billaah. Cadaabka aakhira Allah naga badbaadiye, Allah naga badbaadiye. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegaa, walaalayaal, dadka Qur-aanka hanuunka Qur-aanka raaca ajarka iyo thawaabka ay leeyihiin. Qur-aankaasoo ah kuwa Ilaahay u waxyooday rusushiisii ama rasuulkiisa u waxyoodayba. Qur-aankana waa wax weyn weeyaano. Wuxuu kaloo caddaynayaa aayaadkan caddaynayaa dadka Qur-aanka ka jeesta axkaamtiisa waxa ay ku sugnaanayaan ciqaabahoy mudanayaan oo ay yacni maaragtay nasiib darra iyo ayaan daraba ku dhacaysa. Macnaha waxa weeyaan in qofka mu'minka waxaa laga rabaa ku sugnaada had iyo jeer yacni maaragtay Qur-aanka raaciddiisii. Marka qofka haddii Qur-aanka raaca lumi maamana ayaan darsanaya, baadinima iyo ayaan darrana xaggiisa waa laga anfiyey. Haddii baadi iyo ayaan darra meesha uu ka badbaadana, micnaha wuxuu helayaa hidaaya dhammaystiran iyo liibaan adduunya aakhira dhammaystiran buu helahayaa. Amaa kuwuu ka jeesta Qur-aanka soo maahan ee ku camalfalka Qur-aanka iskala weynaado ee yidhaahdo Qur-aanka maa xilligan lala socon karaa, qarnigan 21aadun joogno miyaa Qur-aanka lala jaan qaadi karaa, wakhti hore buu ahaa, aayaadkaas iyo axaadiistaasi Carab bay la hadlayeen ama dadkii markaa joogay bay la hadlayeen, wakhtigaa ma shaqaynayan qolada dhihiiso iskibrinaysaay, qolooyinka ayaga oo ayaan darabaa ku dhacday adduunya aakharaba. Adduunkan ayaa darabaa ku dhacdo, ciriiri bay ku sugnaanayaan, aakharana hadde waxay noqonayaan kuwa cadaab weyn gala ayay noqonayaan, ciyaadan billaah. Adduunya marka ay joogaan hami, walwal iyo walbahaar iyo naftooda khalqal ku jirto bay ku sugnaanayaan, caqiida saxiixa ma haystaan, camal wanaagsana ma helayaan. Ulaa'ika kal ancaam, xoolaha ay lamid yihiin buu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Bal hum adalu, bal xoolaha ayaa ka lunsan oo ka qaldanba. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwa waa kuwa Ilaahay hilmaansan subxaanahu wa tacaala. Saas kaaga sii daran qofkii Qur-aan ka jeesta markuu qabriga lagu la geeyaay fii dayqin wa dankin, cidhiiri buu ku jiraa, qabriga baa lagu soo cidhiirinaya, ciyaadan billaah, ilaa ay feerihiisii lafoo isdhaafaan. Qabriga baa lagu soo ciriirinayaa ilaa feeraha lafoo isdhaafaan. Markaasaa lasoo kulmina maalinta qiyaamaha asoo indhoolo waxbaan arkayni. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waan soo ururinaa calaa wujuuhim, wejiyaashoodii, cumyan wa bukman wa suman, indha ma hayaan, afna ma hayaan, dhegana ma hayaan, waxna arki maayaan, waxna maqli maayaan, mana hadli karaan. Ma'waahum jahannamu, meesha u hooyanayaan waa jahannama. Kulamaa khabat zidnaahum saciira, markuu jahannamada ay qabowdaba, markay demi rabtaba, shidaalba waa lasii kicina, waa la hurinayaa oo huritaan baa loo sii ziyaadina oo jahannama usii ziyaadaysa, ciyaadan billaah. Maxaa yeelay ayaga Qur-aankii bay arkeen oo ay barteen adduunya dhexdeedii, xaqii bay ka jeesteen, dhegeysiga xaqa bay iska indhega tireen, ku dhawaaqidda xaqa bay diideen. Jawaab Ilaahay wuxuu u dhigaya abaalkooda uu ka dhigayaa maalinta qiyaamaha ayni in la yidhaahdo indhahoodii, maxaan ku ihahdaa, indha la-aan, dhega la-aan iyo af la-aan ha lagu rido. Wa qaaluu quluubunaa fii akina, weliba waxay ku dooni yidhaahdeen dhagaheenna dabool baa ka saaran, mimaa tadcuunaa ileyhi, waxaad noogu yeeraysa Nabi Maxamedow. Yani waxay wa qaaluu quluubunaa, quluubteenna waxaa saaran bay dhaheen, ama waxaa ku sugan, ama quluubteenna waxay ahaadeen, fiiri, wa qaaluu quluubunaa, quluubteenna waxay ahaadeen fii akinatin, dabool way ka xiran yihiin weeyaan, mimaa tadcuunaa ileyhi, waxaad noogu yeeraysid. Wa fii aadaanina, dhagahanagana waxaa ahaaday waqrun, culays. Wa min beyninaa, dhexdeennana iyo wa beynika xijaabun, aniga adaga waxaa noo dhexay baan xijaab. Ilaahay marka taas buu adduunya markay saas ay sameeyeen.
Aakhira baa ayagana abaalkaas la siiyey, oo wixii adduunya ay ku dhaqmayeen ayaa aakharana lagu keenay. Markaasay calaacalayn lihin, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Wax baan arkahaye, maxaa adduunka aakhirada ii keentay anoo waxba arkaynin? Markaasaa kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika lima tunsaa. Wixii hore usoo samaysay le waa laleeyahay, jazaa'an wifaaqan baa laleeyahay, waa abaalmarin dhammaystiran. Saxiix Bukhaari waxaa ku soo arooray can Sumrata bni Jundub radi tacaala canhu ana nabiy sal slam kaana, nabi wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu dukada, salaatan salaad, wa fii lafdin wuxuu ahaa salaata alghadaati, salaad suxeed markuu dukadaaya, salaad suxeed nabi markuu aqbala calayna biwajhi, waana soo aadayey oo noo soo jeestay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu wuxuu dhahayay maa shaa Allah intuu Ilaahay. Fayaquulu wuxuu dhahay, faqaala wuxuu dhahayay ama faqaala wuxuu yihi: man ra'aa minkum leylata ru'ya, xalay yaa riyo arkay? Bal riya arkay oo xalay aan u fasirnaa. Qaala wuxuu yidhi raawigii: fain ra'aa axadun qasaha, qof hadduu riyo arka nabiga wuu u sheegaa. Markaasuu nabigana fayaquul wuxuu odhan jiray: maa shaa Allah, Ilaahay baa waxaa doon, yani maa sha Allah buu dhihi jiray. Fasa'alanaa yowman, fasa'alnaa yowman, maalin buu na weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: hal ra'aa axadu minkum ru'ya, war ma jiraa qof xalay ru'yo arkay? Markaasaan waxaanu yidhi buri maya. Hase ahaatee nabigu wuxuu yidhi: aniga baa xalay ru'yo arkay, laba nin baa ii yimid. Xadiiska wuu dheeraaye, waxaa ku sugnaa xadiiska labadii nin waa ila dhaqaaqeen, waa i wadeen, waxay i geeyeen nin jiifa oo mid kalena kor taagan yahay, dhagaxna uu haysto midka taagan. Midkaan mid waa jiifa, nin baa jiifa, ninna dhagax buu haystaa oo kor taagan yahay. Markuu yacni maaragtay dhagaxi buu ninka kusoo dhufana ku ridaya, dhagaxi buu soo qaadaya, markaasuu kusoo daynaya, madaxii baa burburaya, dhagaxii baa wilaanwilmi oo dildiloomaya. Ninkii wuu baxayaa, dhagaxii buu soo qabanayaa, wuu soo qaadayaa, ninkii wuu usoo laabanaa. Markuu uu soo laabto madaxii kala bashaaqay ee burburay ee macnaha la dilaaciina wuxuu isku noqonayaa sidiisii hore. Mar kasta oo yani maaragtay dhagax uu ku dhufto oo dhagaxii dildiloomo oo ninkii dhagaxa doonto, madaxii waa sii fiicnaana, saa un baa lagu wadaa. Arrintaas waxa weeyaan waa arrin cajiib badan. Nabiga aad buu ula yaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi: subxaana Allah, maa haada, ilaah baa nasahane, waxaan maxay yihiin? Labadii nin waxay ugu dhaheen buu yidhi: inakeen. Xadiiska waa sii dheeraa, sheekada waa dheer tahay. Waxaa ku sugnaa xadiiska, ninkii baa la macnaynaya, ninkaad aragtay oo aad yani maaragtay ninka kale uu dul taagan yahay, madaxana dhagax kaga bashaaqinaya, waa nin qur'aankii qaatay ee laakiin diiday salaadaha maktuubada waajibkana ka hurday. Qof qur'aankii bartay, qur'aankii yaqaana, laakiin qur'aankii axkaamtiisa aan ku dhaqmin ee diiday ee salaadihiina ka hurdaya, qofka noocaasi ah madaxa laga bashaaqinaya. Waa qiyaama intaan la gaarin, barsaqi baa lagu jiraa, qiyaamihii weli lama gaarin. War waa khatarteeda ay leedahay. Marka qur'aanka in macnihiisii iyo axkaamtiisii iyo wuxuu sheegaya lagu dhaqma ee la doonayaa, in la inkiro la diidana waxay noqonaysaa khatar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac ayuu hadal cajiib badan u jeediyey saxaabada ridwaanullah calayhim. Wuxuu ku yidhi: shaydaanka wuxuu ka quustay in lagu caabudo dhulkiina, jasiiratulcarab in dhulka lagu caabudo shaydaan waa ka quustay. Hase haatee shaydaanka wuxuu raalli ku noqday in lagu adeeco wixii intaa ka soo haray oo ah waxaad adika yarisaysaan. Waxaa jirta acmaashiina kamidood yasaysaan oo aadan iska jirin inay shaydaanka wax u tarayaan, shaydaankana uu ku raaxaysanaya ee ka digtoonaada. Waxaan idinkaga tagay buu yihi shay haddaad ku dhegtaan abadkiin aadan lumaynin, waa kitaabkii Ilaahay iyo sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan qabsano kitaabkii Ilaahay iyo sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam, weligeen dhumi mayna mana baadiyoobayna. Saasaa nabi noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Camar ibnu Shaceebin can abiyi can jaddihi wuxuu ka werinayaa qaala qaala rasuul sal rsulka ilah wuxuu yidhi: qur'aankii baa lasoo suuradayna maalinta qiyaamaha, qof baa laga soo dhigay, qur'aankii baa qof laga soo dhigayaa, nin baa lala imaanaya, la keenayaa. Markaasaa ninkii qur'aanka bartay ee aan ku camal falin baa la keeni oo amarkiisii khilaaf. Qur'aankii waa bartay, wuu xifdiyey, laakiin qur'aankii ma uusan qaadan amarkiisii. Waxyaabaha uu faraya ma fartoomin, waxyaabaha uu ka reebaya kama uusan harin, waxyaabaha uu tilmaamayana kama yani xugun dhiganin. Qur'aan ninkii marka qur'aankii iyo ninkii qur'aanka bartay ayaa laba qofoodoo maxkamad la soo istaagay oo doodayo murmaya laga dhigahayaa. Markaasaa ninkii wuxuu qur'aankaa hadlaya, wuxuu leeyahay: rabbi xamaltahu iyaaya Fa bi'sa alxaamilu tacaddaa xuduudi. Ana waa i bartay ninkan isaga ama ninkan waa i xifdiyey, waxaana xumaaday buu yidhi mid qur-aanka xifdiyey, maxaa yeelay xuduuddeeda ayuu tallaabay. Waajibaadkii qur-aanka uu tilmaamayey ama waajibaadkii aan tilmaamay, qur-aankii baa hadlayo qofka ahe ama mudaciga, yani khasmiga doodaya, waxii faraa'id ahoon aniga sheegayna ama laygu dhex sheegayna wuu dayacay, macaasi iyo xumaatana wuu la yimiday, daacadiina wuu ka tagay. Qur-aankii baa markaa xujooyin fara badan qofkuu dul oogahaya. Qur-aanka uu ku xujeynaya wax laga baxsan kara maha walaalayaal. Qur-aanka yuusan xuja nagu noqonin ee xuja hanoo noqdo. Ilahi waxaan weydiisanaa subxana qur-aanka inuu xuja noo noqdo ee xujo uusan nagu noqonin. Marka kama zuulaya qur-aankii inuu xujooyin badan ku oogayo qofkii qur-aanka yani uu dacweynayey, ilaa la yidhaahdo sha'nuka bihi, aduu saa rabta yeel. Qur-aankii baa lala hadlaa, waxaa laleeyahay ninkan waabu u jeednaa xadgudub badan buu kugu sameeyey, sida adigu aa rabta yeel. Fa yaakhudhu biyadihi, gacantiisoo qabanaya, mana sii deeye ilaa uu weji weji naarta ugu tuuro. Qur-aankii baa qaadaya, wejiguu naarta ugu tuuraya. Qur-aanka intuu qoorta qabto qadaqatiya ayuu ninkii naarta ku tuuraya, ciyaadan billaah. Saxiix Muslimka waxaa ku soo aroortay Abi Malik Alashcari radi tacaala canhu arda ana nebiy sal slam qaala, wuxuu yidhi: alqur'aanu xujatun laka wa calayka. Qur-aanka inuu xujo kuu noqdo ama inuu xujo kugu noqdo. Qur-aanka xujuu kuu noqon karaa ama xujuu kuu noqon karaa. Markii aad ku camal fasho xujuu kuu yahay, waa kuu dooda, waa kuu shafeecna, waa kuu ergeynaya. Markaad ku camalfali waysana xuja ayuu kugu noqonayaa. Ibnu Mascuud radi tacaala canhu ardaa wuxuu leeyahay qur-aanka waa shaafic, waa ergeeya, shafeecadiisana la aqbalaya. Qofkii qur-aanka hortiisa ka dhigta wuxuu u hogaamiyaa janna, qofkii qur-aanka gadaashiisa yeelana yani naarta u hogaamiya. Qur-aanka qofkii ku camal falo ku dhaqmo jannada buu u horseedaya, wuu jiidayaa. Qur-aanka qofkii ku dheelana naarta buu u hogaaminayaa. Marka qofkii qur-aanka la doodayaay sidee uu u badbaadayaa buu yidhi. Doodaasi ma ka badbaadi karaa qof qur-aankii maxkamad lasoo koray? Xaqiiqa waxaa inuusan lasoo korin. Markaasu wuxuu yidhi: weylun liman shufacaa'uhu khusamaa'uhu yowma tarbaxu badaaca. Waxaa hooy halaa u sugnaaday kuwii qur-aanku uu noqon lahaa shafeeca inuu u noqdo kuwa yani mid dacweynaya maalin ay badeecada aada u ribxi laheeday. Saa darteed walaalayaal, kitaabka Ilaahay oo dhexdeena lagu akhrinayo oon maqlayno waa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo hadduu qur-aanka ku soo dejin lahaa buur, buurtaasi ay dildilaaci laheeday. Qur-aanka ee hadda dhexdeenna yaalla ee aan aragnoon maqalno oo aan akhrino, haddii qur-aankaas buur lagu soo dejiya buurta waa dildilaaci, maxamili kari lahayn weeyaan. Maca daalika arki maysid dhega dhegaysanaya, arki maysid ilin indho ilimeynaya, qalbi khushuucayana arki maysid. Amarka qur-aankana la qaadan maayo. Saa darteed marka waa khaatar weeyaan walaalayaal. Imise ayaa aayadahoo dusheen lagu dul akhriyaa iyadoo quluubteena aada moodid dhagaxaan amaba dhagaxaanta bay kasii qallafsan tahay. Kam bisha Ramadaan ayna soo martaa? Bil Ramadaan haddayna soo marto oo mid kalena soo marto, imise bil Ramadaan ayaan soo marnay xaalkeynana uu iska yahay dadka ahlu maaratay ayaanka daran xaalkooda oo kale, oo dhallinyaradii dhalinimadooda ka joogi maayaan, odayaashina waxyaabihii xumay ka hari maayaan, oo maxaan ku yidhahdaa dadkaas ayaga ah khatar bay ku sugan yihiin. Cabdullaahi bin Mascuud radi tacaala canhu ardaa wuxuu leeyahay qofka qur-aanka akhrinaya waxaa u habboon in laga garto habeenkiisa markay dadka hurdahayaan, an yucrafa bileylihi ida annaasu yanaamuun wa binahaarihi ida annaasu yuftiruun. Maalinta dadka markay afuran yihiin qofkii qaari qur-aanku waa la yaqaanaa, waa sooman yahay. Habeenkii dadka markay hurdayaan qofkii qaari qur-aanku waxaa lagu yaqaanaa inuu qur-aanka akhrinaya. Wuxuu kaloo leeyahay dadka markay iska qoslayaan asiga waa ooyayaa, murug ayaa haysa, wuu xalaal miiranayaa. Dadka markay xalaashii xaaraanta isku darahayaan wuu aamusayaa. Dadku markay iska tardalmayaan wuu khushuucayaa. Dadku markay isqaadqaadayaan waa murugoonayaa. Dadku markay farxayaan, intaasoo dhanba fiidhi waxaa lagu yaqaanaa dadka qaari qur-aanka baa lagu garanayaa. Waa ooyayaa dadka markay iska qoslayaan, xalaal mirid weeyaan, xaaraanta wuu iska ilaalinayaa, waa dhowrsan yahay, waa aamusan yahay, waa khushuucsan yahay, isma qaadqaad dadka iskibrinaya kuma jiro, murug ayaa haysa, dadkan ayaga waa iska farxayaan. Markaasuu shaacir wuxuu yidhi, shicir buu soo qaato, wuxuu yidhi: yaa nafsu faaza asaalixuuna bituqa, nafay waxaa liibaanay dadka saalixiinta wanaagsan oo alla ka cabsi bay ku liibaaneen. Wa absaru lxaqa wa qalbii qad cami, Xaqii bay dadkaasi isha saareen oo arkeen, ku dhaqmeen, qalbigeena waa indho beelay. Yaa xusnahum walleylu qad ajannahum, alla wanaagooda ee habeenkii ayaa mugdiyo ku mugdiyo ayaga. Wa nuuruhum yafuuqu nuura alanjumi, iftiinkooda ama nuurkoodana wuxuu ka sara marayaa buu yidhi xidigaha nuurkoodii. Tarannamuu bidikri fii leylihimu, habeenkii oo dhan ayay ku celcelinayaan buui dikriga Ilaahay, Qur-aanka bay akhrinayaan. Facashiyuhum qad taaba bitaranumi, galabtooda waxay ku wanaagsanaatay ama habeenku wuxuu ku wanaagsanaaday akhrinta Qur-aanka ay akhrinayeen, taranumkii. Quluubuhum lidikri qad tafaraqad, quluubtooda waxay ufaaro noqotay xuski Ilaahay. Dumuucuhum ka lu'lu'i lmuntadimi, yacni maaragtay ilintoodana waxay lamid tahay sida jawharadda, yacni maaragtay ee la tixay bay lamid tahay. Hiraabtooda wuxuu yidhi asxaaruhum hiraabtoodii binuurihim nuurkooda sababkiis waxay ku ahaadeen qad ashraqad, hiraabtooda waxay ku iftay buu leeyahay, yacni nuurkoodii. Quluubuhum wuxuu leeyahay asxaaruhum binuurihim qad ashraqad wa khilacu lgufraani khayru lqisami, dembi dhaaf ayay qeyb u heleen buu leeyahay. Faqad xafiduu siyaamahum min lagwihim maa laa yacni iyo hadal aan waxba taraynin soonkooda way ka ilaaliyeen. Wakhashacuu fi lleyli fii dikrihim, xuska Allana habeenkii bay ku khushuuceen. Wayxaki buu leeyahay, wayxaki hoogtooy, yaa nafsu nafsey, alaa tayaqadii miyaadan baraarugeynin, linafci waxtar miyaadan u baraarugeynin, qabla an tazilla qadamii intaynan lugteeda sabxanin. Mada annaasu dadkii way tageen buu idhi fii hawaanin ilbiriqsyaal aan dhehee mada zamaanu rabaa, mada zamaanu zamanka wuu tegay fii hawaanin ilbiriqsyaal, wa hawaa hawadana way tegeysaa, wa hawaa hawana fastadrikinii wuu isoo haleelay buu idhi maa qad baqiya waqtanimi. Wahawan hawadan waa tagtay. Macnaha fiiri, mada zamaanu fii hawaanin wa hawa, zamankii wuxuu ku tegay albiriqsyaal io nafta waxay jeceshahay hawada ah ee fastadrikii haleel oo gaar buu yidhi maa qad baqiya wixii haray, maa qad baqi wixii haray, waqtanamii khaniimaysa. Beydkan waxaa soo arooriyey Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Ladaa'if Macaarif ayaa soo arooriyey. Sidaa darteed walaalayaal, waa inaan Qur-aanka aan xifdinaa intaanan waqti makaankiisa iyo jaaniska intaanan waynin. Waa inaan Qur-aanka xuduuddiisa aan ilaalinaa, axkaamtiisa waa inaan ilaalinaa, waa inaan ku dhaqanaa Qur-aanka, waa inaanan ku xadgudbin, waanan cisyaan iyo edabdara aanan la imaanin. Waa inaan ogaanaa walaalayaal Qur-aanka inuu nuu yahay shaahidun lanaa aw shaahidun calayna, inuu markhaati noo noqonaya ama markhaati ou nagu noqonaya oona dacweynaya, waa inaan ogaanaa. Marka taas kama baxsanno ee waa inaan dadaal badan ku bixinaa. Ninka gaalka maalinta qiyaamaha Ilaah baa noo suuradeeyey, qofka Qur-aanka ku dhaqmi waaye, ku camal fali waaye, calaacalka iyo waxaad ka baxay bal eeg. Alle wuxuu leeyahay wa yowma maalin xus yacadu daalimu dulmifalihii gacantiisa uu calaa yadihi labis gacmood uu qaniinaya, gacanta buu gacantuu saan dhahaya, waa calaacalahaya. Yaquulu wuxuu yaa laytanii shallaytadeydii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, maxaa rasuulku u raaci waaye? Yaa weylatanaa shallaytadeenniyey laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, alla maxaa yaa weylataa laytanii lam hoge alla shallaytadeedii maxaan lam attakhid fulaanan khaliilan, hebel maxaan yani maaragtay saaxiib ugu dhigtay, hebel maxaan wadaay hoose ugu dhigtay, maxaan xiriir ula sameeyey. Laqad adalanii can dikri, Qur-aankii ayuu iga jeediyey, bacda id jaani markuu yimid, yani iga baadiyo, iga hor istaagay macnaha. Wa kaana shaydaan alinsaani khaduula, insaankana wuxuu shaydaankana wuxuu ahaaday insaanka mid hoojiya had iyo jeer. Wa qaala arasuulu, bal iska dhaafay rasuulkaa wuxuu yidhi yaa rabbi rabbiyow ina qowmii tolkayga ittakhaduu haada alqur'aana, Qur-aankan kana waxay ka dhigteen mahjuura, mid laga hijrooday, mid laga tagoo lagu dhaqmayn lagu canfalayn bay ka dhigteen. Wakadalika sidaasaa jacalnaa u yeelnay likulli nebiy nabi kastaaba caduwan cadow baan u yeelnay oo min almujrimiina dembiilayaasha. Nabi kasta waxa raacidiisa iyo xaqa ina raaca u diida waxa weeyaan dad baa u diyaar ahoo yacni maaragtay mujrimiin ah. Wa kafaa birabbika haadiyan wanasiira, Rabbigaa baa ku filan asagoo ah mid hanuuniya iyo tusiye ah, macnaa wanasiiran uheelay ah. Marka saa darteed marka walaalayaal waa inaan dadaal iyo juhdi badan aan ku bixino Qur-aanka akhrintiisii oo aan xifdintiisina ku dadaalno axkaamta.